Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga, su'aalihiina oo dabcan soo lalaabtay aan usoo qabanay Sheekh Liibaan Cali inaan mar kale su'aalahaasi bal aad soo gudbiseen badankiina inaan hor dhigno Sheekh Liibaan, aan Ilahay idinkiisa nooga jawaabay, khaasatan oo ka socda Minara Homes. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow channelka Dulmidiid.
Waa ku dhawaa, Sheekh Maxamed, aad iyo aad waa mahadsantaha adiga iyo asxaabta, waa salaamaya insha Allah.
Baaraka Allah fiik, sheekh. Su-aasha ugu horeysa aad iyo aad daawadayaasheen ay u soo celceliyeen waxay tahay: Minara maadaama shirkad Soomaaliyeed ay tahay, Sheekh Liibaan iyo culimo Soomaaliyeed ay hogaaminayaan, maxaanan waddanka loo maalgelinayn oo looga dhisayn oo ay Kenya keliya u eg yihiin, macnaha khaasatan caasimadday leeyihiin? Maxaa sabab? Shirkadda maxay arrintaasi ka leedahay? Dhaliil badanaa kasoo laabatay walaalaha.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waa og tahay, Sheekh Maxamedow, waan jecelnahay oo su-aashaas in badan way soo noqnoqotay, aniga naftiga waa nala soo weydiiyey, laakiin waxa ku jiro meesha in la ogaado ayaa aada u fiican. Maanta Soomaaliya dhibaatada ka jirto iyo colaada ka jirto iyo waxyaalaha ka jiro dadka way ogyihiin, oo dad badanna way ku nool yihiin hadda, alxamdulilah, oo ganacsi wuu ka socdaa. Dadaan weligoodba ka tegin maalintii qaxa bilowday dagaalkii ilaa hadda taagan oo ku nool. Laakiin markii la rabo shirkad weyn oo investment ah oo dhaqaale malaayiin wado oo dhismo wado in waddanka ay geliso, waa wax loo baahan yahay. Oo dad badan ayaa waxay dhahaan, "War qurbo kasoo guur, qurbo ayaa noo wadaan oo Kenya iyo Maraykan, Yurub waxba isma dhaamaan, oo gaal madow iyo gaal cad waxba isma dhaamaan." Laakiin midda ku hoos jirto waxaa waaya, horta Kenya Soomaaliya wax ma dhaanto, oo Soomaalida ilaa lix ilaa shan gobol ay leeyihiin, meel kastayna ku jiraan dowlad iyo ganacsi iyo shicibba. Laakiin businesska wuxuu u baahan yahay daymo badan in la fiiriyo meesha la geenayo. Mana rabno annagana khasaare xagga company soo gaaro, mana rabno shicibka iyo dadka la rarayo, la dejinayo, ilaa meeshii guriyo dhaadheero 20 iyo 30 laga dhiso, ganacsi badan la geeyo, dhismo badan la geeyo, hadhow wixina inay dhibaato badan ka timaado. Marka Soomaaliya waan rabnaa, laakiin waxaa laga rabaa Soomaaliya dadka degan inay hagaajiyaan nabadgelyadeeda, dowladda inay hagaajiso nabadgelyadeeda. Maanta Soomaali wadamo kale maalgeliyaan. Hadda Kenya 90% Hindida ayaa maalgeli jirta, laakiin waayadan dambe Soomaalida maalgelisa. Africa oo dhan haddaa aad Soomaaliya maalgelisa. Carab way degan yihiin, meel kas way degan. Malaayiinka Soomaali oo banaanka jiro maalgelinaya maanta hadday Soomaaliya kusoo noqdaan oo maalgeliyaan, Soomaaliya maanta waddan kale uma baahno shisheeya. Marka ganacsatada waxay diyaar u yihiin mar kaste inay waddankooda dhisaan, qurxiyaan, maalgeliyaan, ee ka dhigaan sida wadamada caalamka oo kale. Laakiin meesha waxaa ku hoos jirto, dadka waddanka jooga hadda diyaar ma yihiin, ma u bisil yihiin in waddankooda la maalgeliyo? Midda kale, dowladda ma leedahay awood ay ku maareyso nabadgelyada shacabka iyo ganacsatadaba? Haddii intaas la helo, dowlad diyaarsan oo dhisan oo nidaam leh iyo shacab jilicsan oo nidaam leh oo daacad leh, waxaa fududaanaysa, iska dhaaf Soomaalida hantida leh oo ganacsatada mehe, inay yimaadaan malaayiin ajaanib oo waddanka dhisaan oo Soomaaliya Dubai iyo Qatar ay ka qurux badnaatay Turki. Laakiin intii Soomaaliya nabadeeda ay israacayso, dowladdan ay dowlad tayo leh oo xoog leh ay ka noqonayso, annaga Minaara waxaa noo taagan question mark, waa fiirinayna. Laakiin waxaa noqon doonaa shirkadda ugu horumarsan uguna u hormari doonto maalgashiga Soomaaliya oo dhan, gobol kasta ha noqoto, guryo apartment oo qurux badan oo casri ah oo facility oo dhan wato oo payment plan ah oo qof kasta oga maarmo inuu qurbo aado, ilmihii waxbarasho ay ka helayaan, masaajid ay ka helayaan, madaaris ay ka helayaan, oo wax kasta loo sameeyo ayaan ka sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraa, insha Allah.
Marka meesha waxaad leedahay caddaankan iyo shirkadaha maalgashiga iyo looma baahnaba, annagaa maalgashanayna haddii amniga dowladda ay naga hagaajiso.
Haddii dowladda amnigeed ay hagaajiso. Hadda Kenya shirkadaha dhiso waa Soomaali. Hindidii iyo madowgii ayaa yaaban Soomaalida siday wax u dhisayso. Soo maanta haddii dowladda soo jeesato ee israacdo iyo xildhibaanadan oo qof kasta maanta jeebkiisa iyo calooshiisa uu ka fakirayo, waxaa imaanayso Soomaalida shirkadaha inay ka tayo badan yihiin kana daacadsan yihiin. Maogta adiga waddankaaga sidaa u dhisaysid iyo waddan kale sidaa u dhisay isku mid mo. So wadamo dadka ajaanibta see wax u dhisayaan iyo qofka waddanka iskale suu wax u dhisaya isku mid mo. Annaga waxaa aaminsanaha haddaa Soomaalida wax dhisto, real estate-ka aan nahay, inaan kaga daacad badan nahay, kagana qurux badan nahay, kagana dhismo fiican nahay, inaan waddankeena dhisno. Maanta Soomaaliya uma baahno In ajaanib wax ka dhisaan haddiiba nabad jirto.
Maasha Allah, waa hadal aad iyo aad u weyn oo run ah xaqiiqatan. Midda kale, su-aasha kale ayadana soo laabatay waxay tahay qiimo dhimistiina iyo Ramadaanka, inaad bal faahfaahiso arrintaasi inay socoto, siday tahay.
Horta qiimo dhimistii, Sheekh Maxamed, waa wadnaa. Ramadaankiina 10-kii dambe hadda la gelaya hadduu Ilaah yiraa. Waxaan dad badan oo walaalana aad bay uga faa'iideysan. Waxaana leenahay insha Allah waqti yaraa ka haysataan, muddadii way soo dhammaatay, waqtiguu soo aruuray, Ramadaan iyo cumra la kala aadayaa, shaqada way sii yaraanaysaa. Dadka walaalaha xiiseynaya ama rabo oo waddada kusoo jira ama kamidii already la soo hadlay iyo kuwaan weli la soo hadlay oo muuqaalkan daawo doono, fursadda Minaara ee bixinaysa waa fursad aad u sarreyso oo ugu talagashay Ramadaanka dadka walaalaha guryaha gato inay ka faa'iidaystaan. Bishaa barakeysan khayrkeeda wadato, adigana discount heshid, kambanigana u ducaysid, guriga qaadatid, 30% iska bixisid, lacagta kalena 4 sano aad ku bixisid, gurigana markaa 70% aad gaartid, furaha dhab lagugu siiyo. Markaad aad soo degtid adoo 2 sano guriga degan, aad lacagta saa usii wadid ama guriga lagu kireeyo, lacagta kirada deynta lagaaga jaro.
Maasha Allah. Marka xagga qiimo dhimistan ma Ramadaankay ku eg tahay mise Ramadaan kadibna way socon doontaa dabcan?
Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yaro, waa su-aal fiican, in Ramadaanka aan ku ekeeno horta dhimista oo Ramadaanka, laakiin mashaariic kaloo bilaabo doontaa jirta bacdal ciid aan bilaabeyno. Mashaariicdaas kalena insha Allah ayagana offer ay lahaa doonaan, laakiin tan hadda Ramadaanka waxaan ugu talagalnay mashaariicda hore dhammaadkeed oon ka farxalanay in fursadaha ka bannaan ee walaalaha ka faa'iidaystaan, sidaysan u noqon maaragtay kuwii hore dhaafe ee uga daba tagaan. Laakiin mashruuc cusub oo kastoo la bilaabo oo kambaniga furayo wuxuu siiyaa waxa la dhahaa golden days oo ugu talagalnay in dadka ay ka faa'iidaystaan, laakiin Ramadaanka mashruuciisa bacda iyadu ku egyahay.
Maasha Allah. Su-aal kaloo soo lalaabata ayada waxay tahay familada iyo dadka dhaqaalaha haysta ee jeebkooda xoogaa culus yahay un miyay shirkadda wax ka iibisaa, maadaama qolalka saddex qol, afar qol, shan qol la maqlo, mise dadka shaqaalaha caadiga ah waxaad u haysaan ee garabaratada ah fursadooda meesha taala ayadana yani oo ay helayaan guryo u gaar ah?
Horta company waa og tahay markuu wax dhisayo badanaa targetkiisa wuxuu saaraa dadka wax haysto, because guri waxaa gata qof wax haysto oo wax u aruuray oo hadda rabo inuu nasto, mudduu shaqeeyey, lacag baad u aruurtay, jeeb bay u gashay, wuxuu rabaa ilmaha islaanta inuu guri u gato ama gabadha waxay rabtaa inay ilmaha u gadato. Targetka waa dadka wax haysto. Laakiin hadda waxaa wadnaa mashruuc ah war dadka wax haysan oo garab kuraratada ama mushaarka ku shaqeeyo ama ii sheege daily foodkoo raadsanayo oo wax save garey karo. Kasoo qaad waxaa laga yaaba $2,000 inuu bishii ku shaqeeyo ama $3,000. Haddii $1,000 ku baxay, 2,000 buu banki dhiganaya ama meel. So in markaa Minaare ay ka caawiso dadka oo bangiyada ka shaqeeya, electronic ka shaqeeyo, dadka taraaga, dadka xoog kii 1,000 ama 2,000ba save garey kara, inay shirkaddu u samayso mashaariic oo guryo yaryar oo laba laba qol iyo fadhi ama qol iyo fadhi oo ugu talagalnay inay markaas ka faa'iidaystaan, lacagtooda ku aruursadaan oo qofku uu kaga maarmo kiro oo lacagta kirada uu ku degan yahay suu guri ugu yeesho.
Maasha Allah. Su-aashaasi waxaan filayaa walaalaha inay jawaabta ku qanci doonaan, maxaa yeelay iskaabulada iyo in badan soo celceliya su-aashaasi. Maasha Allah. Midda kale, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dabcan shirkadaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dabaqyo, dabaqyo, dabaqyo. Sanka mataasa dadkan idinkana ka gelinaysaan oo dabaqyadan degaad leedihiin mise guryo oo gooni gooni u dhisan? Ilan Soomaalida familay u badan yihiin, kuwaadna ah idinku jira iyo dhulalba.
Horta anaga mashaariicda inteena badan horta waa apartment oo 80% apartment, because dadkii qofkas investment uu iska rabaa flat ama laba flat oo markuu maqan yahayna kira ka qaato, markuu yimaadna uu iska degu rabaa. Laakiin anaga hadda insha Allah baahida dadkii apartmentiga qaar way ku daaleen. Qofkas wuxuu ku leeyahay, war ana apartment Maraykan, Yurub ku nacay, ma haysan guri dhul meel uu xamaarto uu fariisto oo qudaar ku beerto, basbaas ku beerto, ilmaha ugu ciyaaraan oo gambar dhigto oo ku socsocday rabaa. Dadkii sarar way ku daaleen, so waxay rabaan marka guryo house ah. So mashruucyo badanaa soo wadnaa insha Allah iyo xaafado Nairobi ugu fiican inaan ka sameyno waxa la housing, guryo gaagaaban oo qurux badan oo garden leh oo parking leh oo marka uu qofkii uu xor u yahay gurigiisa, oo wax kor maraya wax hoos maraya jirin, oo gurigiisa iyo dhulkiisaba asaga leeyahay, waraaqihiisa iyo dukumentigiisa la siinayo iyo sabarloogadiisa. Hadda Sikamo aan ka wadnaa mashaariicdaas qaar.
Kuwo kale cusubna waxaan ka bilaabi doonaa Sikamo. Gudaha magaalada dadka aad u jecel yihiinna mashaariic kalaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Maasha Allah. Su-aalihii walaalaha ina soo weydiiyeen intaas ayaa ugu badnaa. Dabcan haddana waan kusoo qaban doonaa su-aalo kale haddii yimaadaan, marka diyaar noqo insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn fursadda haddaan kusiiyo walaalaha, waxaad dhahayso aad Ilahay idinkiisa aad u dardaarmayso aad ku dhahayso yacnihi.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantahay Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay walaalaha Ilaahni barakay meel kasta adduunyada joogtaan. Waxaana muhiimad ah mar kasta qofka bini'aadanka inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa iyo caafimaadkiisa iyo xooggiisa, laanna qofka bini'aadanka wuxuu qiimo ku leeyahay waa noloshiisa, inay tahay nolol bees leh, qof hanti leh, qof diin leh, qof akhlaaq leh, qof wanaagsan. So mar alla markaa rabti inaad ganacsi samaysid, waa inaad heli kartaa shirkad alla shirkadda aaminsanta oo lama caamili kartid. Shirkadda Minaarana waxay ballan qaadaysaa in qof kasta oo Soomaaliya walaal ah oo rabo inuu la macaamilo ama wax ka gato inay si fiican ugu shaqey doonto, si hufnaan ku jirto, beec dhimis wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, guryo tayo leh oo qurux badan oo haddana payment plan ah. So waqtigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada ka faa'iidayso. Haddiiba mar arabtid guri ama dhul, shirkadda Minaara la soo xiriir. De qurbihiina waa ku daasheen, adi aa kamid tahay Sheekh Maxamedo, waa inaad soo guurtaan oo Africa timaadaan oo caano geel cabtaan oo cunto fresh cuntaan oo hawo qaadataan insha Allah. Waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ayadana dowladda waxaa leenahay waddanka hagaajiya, qurxiya, ummadda u shaqeeya. Soomaalida maanta dhaqaalahooda adduunyada ku kala firdhay. Waxa keliya soo aruuri karo waa dowlad daacad ah iyo dadkeeda xildhibaano daacad ah iyo shacab dhaga nugul oo dowladooda maqlo, dantoodana garta. Annagana Ilaahna waafajiya insha Allah.
Aamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Niyadda waan ku haynaa, waan imaanaynaa Ilahay idinkiisa. Baaraka Allahu fiikum. Taqriiban aadaan kaaga mahad celinayna fursadaada. Walaalaha su-aalihii kale dabcan na soo weydiiyaana haddana waan kusoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Aad mahadsan Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minaara. Minaara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kasta u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% ka bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming pool-yadii, gym-amkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadii inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minaara ayaad ugu imaanaysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka samaysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryo ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.